Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee channelka Runta Ukaale ku xidhan, aad baan idin salaamayaa. Waa Bashiir Muse oo cashiradii aad halkan uga barateen idiin soo gudbinayaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale, akhyaarta sharafta leh ee channel ku xidhan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Runtii dad aad u tiro badan ayaa ka faa'iidaystay channelka oo ku xidhan oo ra'yigooda kasoo dhiibta. Waxaynu ku jiray cashir ku saabsan badbaadada iyo Islaamka. Marka waa cashirkii waxaan ku cashirka lixaad, qeybtiisii toddobaad ayaynu maanta ku jiraa. Marka ilaa lix cashir oo hore ayaan kaga soo hadlay Islaamka, qofka muslimka iyo aakhiro waxa kala qabsan doona. Marka waxaan doonayaa maanta inaan si guud mar ah aan soo koobo fikirka guud ee Islaamka ee ku saabsan badbaadada. Marka fadlan ila soco oo aad ila soco. Aan ku bilowno aayadahan. Waxaynu soo maray oo aynu ka soo hadalnay inuu Ilaahay suu doono yeela yahay oo uu cidduu doono cadaabo, cidduu doonana janneeyo. Marka bal aan soo koobo, fadlan ila soco. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Waxay leeyihiin gaaladu: lowlaa unzila calayhi aayatun min rabbihi, Nebi Maxamed maa mucjise lagu soo dejiyo ayay leeyihiin. Waxaa Qur-aanku u haystaa kufaaru Quraysh ama Carabtii Qurayshta ahayd ee Maka deganayd iyo intii la midka oo dhan: maxaa Nebi Maxamed aayado iyo mucjisooyin loogu soo dhiibi waayey sida Nebi Muuse iyo ambiyadii kaleba ayay leeyihiin. Saasay leeyihiin. Qul ina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Waxaad ku tiraa Ilaahay cidduu doonana wuu lumiyaa, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. Marka doonista Ilaahay waa mutlaq, isaga ayaana iskale doorashada cidduu hanuuninayo iyo cidduu u luminayo. Waa Suurat Alacraaf, aayadda 13 ilaa 26. Waxay leedahay ti kale may waa Suuratu Racad wey. Suuratu Racad aan kugu celiya halkaa. Suuratu Racad ama chapterka 13aad, aayadda 26aad weeye. Aayad kale waxay leedahay, markaas waan ku guud marayaa sawirka guud ee Islaamka iyo badbaadada. Aayad kale waxay leedahay oo ka hadlaysa Ilaahay inuu suu doono yeela yahay, Ilaaha Islaamka ee Qur-aanka soo dejiyay inuu suu doono yeela yahay. Waxay leedahay: yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaau wa ilayhi tuqlabuun. Cidduu doonu cadaabaa, cidduu doonana wuu u naxariistaa, isaga ayaana kusoo laabanaysin. Waa Suuratu Cankabuut ama chapterka 29aad, aayadda 20aad. Yani waxay doorashada Ilaahay waa mutlaq, cidduu doonu cadaabaa, cidduu doonana wuu u naxariistaa ayay leedahay aayaddu. Marka wax walbaba filo weeye, waa sidaa. Aayad kale waxay leedahay, waa Suuratu Ancaam, waxay leedahay: faman yurid Illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarijan kaanama yascadu fi samaa kadalika yajcalu llahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Ilaahay cidda uu doono inuu Islaamka ku hanuuniyo qalbigoodu sharxaa, yashrax sadrahu lilislaam. Waxaad arkaysaa sida aayaddu leedahay, Ilaahay baa dadka doorta oo gaalada iyo mu'miniinta kala doorta. Cidda uu rabo inuu mu'min ka dhigo oo soo isagaa soo doorta oo qalbigooda ayuu u sharxaa Islaamka iyo diinta. Cidda uu rabo inuu cadaabo oo gaalnimada kusii daayana qalbiguu ka xidhaa. Saasay aayaddu leedahay. Aan kugu celiya mar kale: faman yurid Illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Baleeg hadda, cidduu doono Ilaahay inuu doono qalbigooda ayuu Islaamka u waasiciyaa. Waman yurid an yudilahu, cidduu raba inuu baadiyeeyana. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa wax baadiyeynaya meeshan, yani yudilu man yashaa wayahdi man yashaa weeyaan. Doorashada isagaale, cidduu doonuu hanuuniyaa, cidduu doonana wuu lumiyaa weeye. Aan ku celiyo: waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarijan kaannamaa yascadu fi samaa. Qofkii uu doonayay inuu gaaleeyana oo lumiyana qalbigiisu xidhaayuu adkeeyaa. Yajcal sadrahu dayiqan, qalbigiisa xaqu ma galo oo wuu ka xidhaa. Ya kaannamaa yascadu fi samaa, sida isagoo la yidhi samada kor oo kale. Samada kor haddii la yidhaha maad kori karaysaa oo graphica maad ka adkaan karaysaa? Marka waad arkaysaa yani sawirka ay Qur-aanku uu soo gudbinayo inuu Ilaahay doorashada leeyahay, cidduu doonana hanuuninayo, cidduu doonana luminayo, cidduu doonana xaqa u sharxaya, cidduu doonana xaqa ka daboolayo. Aan ka socdo, waa Suuratu Ancaam, Ama chapterka lixaad, aayadda 124. Aan ka socdo. Waxay leedahay aayad kale, waxay leedahay: "Man yahdi Allaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun." Cidduu Ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunta weeye. Ya Soomaalidu waxay dhahaan: cidduu alla, ninkii Alla waanshaa waansama. Waka ninkii Alla waansho ayaa waansama. Ninkii Ilaahay waaniyaa waanada aqbala weeye. Marka ninkii Ilaahay hanuuniyaa xaqa aqbala, ninkii Ilaahay gaalnimo kusii daayana gaalnimada kusii daayaa weeye. Man yahdi Allaahu fahuwa almuhtadi. Cidduu Ilaahay hanuuniyo, cidduu, man waa nakire weeye, waa ninkii ama qofkii Ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunsama. Waman yudlil, cidduu lumiyana, marka Ilaahay baa dadka lumiya, marka sida Qur-aanku leeyahay. Waman yudlil, cidduu uu lumiyana. Waman yadilu ma laha, ma laha Qur-aanku. Waman yudlil bay leedahay aayaddu, cidduu Ilaahay lumiyana weeye. Fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Marka hadduu Ilaahay ku lumiyo, khasaaraad gashay. Marka waxaa isweydiin mudan, hadduu Ilaahay ku lumiyo inuu ku cadaabo, mamba logic baa haddana intuu ku lumiyo inuu ku cadaabo? Waa wax lagu faallo ma gasho arrintani, wax laga faalloon kara maaha, wax logic uu fahmi kara maaha. Qof Ilaahay uu lumiyey inuu haddana cadaabo, naxariista Ilaahay iyo cadaaladda Ilaahay away? Waa arrin la yaab leh. Marka waxa weeyaan waa Al-Ancaam, aayadda 177. Aan ka socdo. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha ayay leedahay aayaddani. Aayaddanaa si fiican kuusoo koobaysa sawirka uu Ilaaha Islaamku iska bixiyey. Walow shi'naa buu yidhi Ilaaha Islaamku, haddaan doono, la aataynaa kula nafsin hudaaha, naf kasta hanuunkeedaan siin lahayn, qof kasta waan hanuunin lahayn, qofnaba ma lumeen haddaan doono. Maanaan doonin, laakiin walow shi'naa, haddaan doonno, la aataynaa kula nafsin hudaaha, qof walba hanuunkiisa ayaan siin lahayn oo qofna ma lumeen. Marka inay dadka qaar lumaan annagaa doonay weeye. Ya almafhuum bilmukhaalaf baa la yidhahaa. Waxa weeyaan saasay leedahay, macnuhu waa sidaa: annagaa doonay dadka inay badhna hanuunaan, badhna lumaan, badhna naarta galaan, badhna jannada galaan weeyaan. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha, qof kasta hanuunkiisa aan siin lahayn haddaan doonno. Walaakin xaqa alqawlu, sababta aan u siin weyne qof walba hanuunkeeda waa sida. Bal aad u dhegeyso, aad u dhegeyso aayaddan. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha, haddaan doono naf kasta hanuunkeenaan siin lahayn, laakiin ma anaan siinin. Sababtu waxa weeyaan, walaakin xaqa alqawlu minii, waxaa iga dhacay qowl iyo ballanqaad ayaa aniga Ilaahay ah iga dhacay, ayuu Ilaahay Islaamku leeyahay. Qowlkaas oo ah ama ballanqaadkaas oo ah laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, inaan naarta Jahannama dad iyo jinni ka buuxiyo. Naarta Jahannama ayaan u ballanqaaday in aan buuxiyo oon dad iyo jin ka buuxiyo. Marka ballanqaadkayba kama bixi karo, haddii kale waan awooday inaan dadka wada hanuuniyo weeyaan. Marka dadka in la wada hanuuniyo meeshan waxaa ka muhiimsan naarta in la buuxiyo, sida Ilaahay Islaamku leeyahay. Naarta uu ballanqaadka uu naarta u sameeyey baa ka muhiimsan in dadka la badbaadiyo oo la hanuuniyo. Saasaa laga fahmaya aayadda, saasaa laga fahmaya. Macnaha aayadda waa sidaa: walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha, haddaan doono naf kasta hanuunkeedaan siin lahayn, laakiin maanaan doonin. Sababta aanaan u doonin waxa weeyaan ballanqaadkaa naarta u ballanqaaday oo ah laamla'anna jahannama ya walaakin xaqa alqawlu minii laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Weligay aayad ka yaab badan weligay ma arag, weligay aayad ka yaab badan Qur-aanka lagumama aragba. Ilaahay inuu naarta u baari noqdo oo naarta ballankeeda u fuliyo halkii uu dadka uga naxariisan lahaa oo uu dadka badbaadin lahaa. Waa arrin la yaab la weeyaan runtii. Adigaan kuu deenayaa, sheekhow, yaana warka kugu badinin. Waa Suuratu Sajda ama chapterka 32, aayadda 12aad. Marka waad arkaysaa Ilaaha Islaamku iyo sida uu sawirku isku soo gudbiyey inuusu doono yeelo yahay, cadaabka iyo jannadana uu gacanta ku haysto, cidduu doonana uu gelinayo, naartana uu u ballan qaaday inuu dad iyo jinka buuxiyo. Waan garta. Wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin. Marka haddaan Doorashada Ilaahay halkaa kaga baxno. Haddana waxaa Islaamka uu soo gudbiyey ya Looxul Maxfuudka in wax walba uu ku qoray, wax kasta in loox maxfuudka lagu qoray, wax cusubna ayna jirin. Wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amthaalukum maa faradnaa fi lkitaabi min shayin thuma ilaa rabbihim yuxsharuun. Kitaabka waxba maanaan kaga tegin. Waxa dhulka ku dul socda iyo waxa hawada duula, wax kasta waxa weeyaan kitaabkaasaa lagu qoray Looxul Maxfuudka. Cid kasta, ciddii la cadaabayo, ciddii loo naxariisanayo, Looxul Maxfuudkaa lagu qoray. Wakaasaa. Aayad kale waxay leedahay marka haddaad loox maxfuudkana wakaas waad arkaysaa. Xadiiska Cabdullaahi bin Mascuud waad arkaysaa, uu yidhi waxa weeyaan qofka waxaa lagu abuuraa uurka hooyadii, markaasuu noqonayaa in yaroo oo xinjir ah ya 40 maalmood. Kadibna wuxuu noqonayaa in yaroo haddana cad yaroo xinjir ah 40 kaloo maalmood. Kadibna wuxuu noqonayaa mudqa, ya calaqa mudqa ayuu noqonayaa marka dambe. Yani 40, 40, 40 wey, waa 120. Thumma yursalu ilayhi lmalak, malag baa loo dirayaa. Wayu'maru biarbaci kalimaatin, afar arrimood inuu malagu go'aan ka gaaro ayaa la amrayaa: bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa saciidun aw shaqiyun. Qofka camalkiisa, wuxuu cuni doono, cimrigiisa, inuu ehlu naar yahay iyo inuu ehlu janno yahay ayaa la qorayaa markuu 120 habeen jiro. Waa looxul maxfuudkii, waad soo martay, waa alqadaa walqadar, waa lasii qadaray wey. Marka wakaas. Marka waxa weeyaan adigu ma ogid Ilaahay miyuu ku cadaabi doonaa, miyuu ku jannayn doonaa, ma naartu kuu diri doonaa, ma jannadu kugu diri doonaa, ma looxul maxfuudku kugu qoray ehlu naar mise wuxuu kugu qoray saciid ehlu janno ah. Allahu yaclam, Ilaahay ayaa og. Marka waxa weeyaan wakaas. Waxa meesha yaallo oo kale alkhawf walrajaa. Khoof walrajaa waxa weeyaan altarghiib waltarhiib, rajogelin iyo cabsigelin baa la dhahaa. Marka waa nidaam tarbawi ah oo ah qofka waxna u ballanqaad una cagajugle, wakaa hanjabaadna ku maamul, wanaagna u ballanqaad. Alcasa waljadra baa la dhahaa, usha iyo kaaroodka ya. Marka waxa weeyaan nidaamkaana Islaamku aad buu u isticmaalaa oo Ilaaha Islaamku saasuu usoo gudbiya dadka. Wuxuu yidhahaa, wuxuu yidhi: "Nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim." U sheeg Nebi Maxamed oo addoommadeeda annii ana alghafuur raxiim, inaan ahay Ilaaha dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Isla markaana waxaad u sheegtaa wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkaygu inuu cadaab aad u kulul yahay. Macnaheedu waa maxay? Jannadana filo, naxariista Ilaah iyo dembi dhaafkiisana filo, cadaabkiisa kululna ka cabso. Ya lugna dirir ugu joog, lugna baqa ugu joog bay dhahaan Soomaalidu. Waa Suuratu Alxajar ama chapterka 15, aayadda 48. Nabbi cibaadii. Marka waxa weeyaan culimada Islaamku waxay dhaheen halkaasaad istaagaysaa, taqifu bayna alkhawfi walrajaa. Ilaah waxa weeyaan laa ta'manu min cadaab illahi walaa taqnatu min raxmatihi. Waka cadaabka Ilaahayna ka aamin noqon maysid, naxariistiisana ka quusan maysid. Waa aayad Qur'aana, waan raadiyey, waan waayey meesha ku jirtee. Yaa waxay leedahay: ina cadaaba rabbika gayra ma'muun. Maxamedow, Rabbigaa cadaabkiisa lagama aamin noqdo. Laa axada ya'man minhu. Qof ka aamin noqon kara oo ka seexan kara oo is odhan kara waa lagu jannaynaya cadaabka, ha ka cabsanina, iska seexo, maba yara, haba yaraatee ma jirto. Marka qof walowba fallaadha cirka loo ganay, qof walowba filaa la dhahaa. Marka Islaamku wuxuu qabaa cadaabka Ilaahay qof walowba filo. It doesn't matter how good you are, macna ma samaynayso intaad cibaadaysato iyo intaad salaatu jihaadu samaysay iyo intaad jihaado iyo intaad waxaad samayso o dhan macna ma samaynayo. Ya marka Islaamku kaa sawirka Islaamku soo gudbiyey waxa weeyaan alkhawf walrajaa. Ciishuu bayna alkhawfi walrajaa baa la yidhi, ku noolaada cabsida iyo rajada dhexdooda. Ha waxaa jirta oo Islaamku uu soo gudbiyey almiisaan bilacmaal, in camalka la miisaamo wanaagsan iyo camalka xun labadaba, qofka in la miisaamo, miisaanka la saaro sida adhiga dabaaxa ah. Faman thaqulat, aan ku akriya aayad markaa: kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fi cunuqihi ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Isxisaabi baa la odhanaya. Waa kitaabkaagii ya, waa kane, waa kan kitaabkaagii, isxisaabi bal waxaad samaysay eeg, isxisaabi adu ayaa la odhanayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Marka qof wax walbaba loo qoray maa badbaadaya? Ilaahay hayna badbaadiyo. Ha, Ilahay hayna badbaadiyo. Cabsi badan baa meesha ka muuqata. Ha, kafaa binafsika alyawma calayka, bal waxaad samaysay adaaba is arki doone, adaaba is xukumi doone, bal is akhri baa la odhanayaa. Ha, wakaas. Faman thaqulat mawaasiinahu faulaa'ika hum almuflixuuna waman khafat mawaasiinahu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Marka waxaa la yidhi kuwii camalkooda fiican uu batay oo miisaankooda camalka fiican uu kor u kacay, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwii camalkooda xun fiican uu yaraaday oo camalkooda xun batayna, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Kuwaasi naar ayay naftoodii ku khasaareenoo khasiruu anfusahum, naftoodii way khasaareen, fi jahannama khaaliduun, cadaabkay ku waarayaan baa layidhi. Marka meeshan waxaad ku arkaysaa oo la yaab leh Islaamku camalka saalixa ah meeshan in lagu badbaadayaa meeshan ku cad, oo waa kan leeyahay dee faman thaqulat mawaasiinahu fa ulaa'ika hum muflixuun. Muflixuun waxa weeyaan waa ahlu janno weeye, jannaday gelayaan weeye kuwa muflixiinta ay noqonayaan, qofka camal fiican la yimaado oo suuqa si fiican isu keena, wax fiican la suuq yimaado, aakhira khayr badan la yimaada. Qofkii wax yar la yimaadana khasira nafsahu fi jahannam. Wax yar qofkii la yimaado camal saalixu, camalka saalixu uu faqiir ka noqdana meeshaas ku dhacaya. Haddana waxaad arkaysaa nusuus badan oo sheegaysa inaan camalku macno samaynaynin, oo xadiiska Cabdullaahi binu, xadiiska Umay binu Kacab uu inoo soo socdaa. Aayad kale waxay leedahay, marka waxa weeyaan aayadahaasaan ku akhriyay, waxa weeyaan aayadda koobaad waxa weeyaan wakullu insaanin alzamna taa'irahu fi cunuqihi wanukhruju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiban. Waa suuratu Al-Israa ama chapterka 17aad, aayadda 12 ilaa aayadda 13. Aayadda labaadan ku akhriyay faman thaqulat mawaasiinahu fa ulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinahu fa ulaa'ika hum aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Waa suuratu Almu'minuun ama chapter 23, aayadda 111 ama 111 ama 113. In ku akhriyo 103 dheh. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawm alkhaasiruun. Aayad kale waxay sheegaysaa makriga Ilaahay iyo qabashadiisa inaan laga badbaadaynin, makriga Ilaahay iyo qabashadiisa inayna cidna ka badbaadi karin ayaa aayad kale inoo sheegaysaa. Waxa weeyaan aayad aynu soo marray aayadda falaa ya'manu makra Allahi ila alqawm alkhaasiruun bay tanu leedahay. Aayad kalena waxay leedahay ina cadaaba rabbika khayra ma'muun. Marka makriga Ilaahayna lagama badbaadi karo, cadaabka Ilaahayna lagama badbaadi karo weeyaan. Cadaabka Ilaahayna lagama seexan karo, khayra ma'muun, aamin lagama noqon karo wey, lagama seexan karo. Amni waxa weeyaan aamaan, aamin. Falaa ya'man, amni bay ka timid, aamin kama noqon karo cadaabka Rabbiga cidna. Makriga Ilaahayna cidna aamin kama noqoto. Marka makriga Ilaahayna filo, cadaabka Ilaahayna filo, khayrna rajee, cadaabna ka cabso. Ogowna in camalkaaga la miisaamayo, waka in la miisaamayo waa yaab soo maa. Aayad kale waxay leedahay wa iyaaya farhabuun, war ha layga cabsado rago. Waa Suurat Lbaqara aayadda 40aad. Wa iyaaya ha layga cabsado, farhabuun, aniga iga cabsada. Marka aayad kale waxay leedahay, yani way badan yihiin aayadahaas, cabsi iyo waxay soo gudbinayaan wax laga naxo runtii. Aayad kale waxay leedahay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Soo ma odhanin aayaddii aan soo marray suuratu Xajra ma ahayd? Laamla'ana jahannama walaakin xaqa alqawlu minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Waxaa iga dhacay hadal ama ballanqaad ah naarta inaan dad iyo jin ka buuxiyo. Haddana aayaddana waxay leedahay wain minkum ilaa waariduha, ma jiro qof idinka mid ah haddii kale naartu gelayaa. Waariduha yaridu naara, naarta ayuu gelayaa. Marka waxay dhahaan culimmadu jidka siraad weeyaana, naarta lafteeda lama gelaye, jidka siraad baa la marayaa oo naarta kor mara bay dhaheen. Waa bridge naarta kor mara. Markaasaa la macneeyey, waxaa la yidhi axadda min asayf, seefta wuu ka af badan yahay, wa alyana min ashacr, Timahana wuu ka jilicsan yahay. Malaa'ig baana dhinacyada ka taagan, kalaabiib baana ku xidhxidhan. Marka qof kasta way qabanayaan kalaabiibtaasi. Kuwa camalka yar la yimid naartay ku tuurayaan, kuwa camalka fiican la yimidna waxay meesha orod bay ku marayaan, qaarna sida hilaaca, qaarna sida faraska orodka dheer. Waynu soo marray xadiiskaas. Marka waa xadiis naxadin la weeyaan, argagax leh. Meel wax la saadaalin kara maaha, waa fully intimidation. Qofku waxuu ku dhacayaa, sas baa ku dhacaya markuu sawirto aakharo cadaabtii in la kor marayo oo jidka sare laga gudbayo. Ya waxaa kaga sii daran cadaabulqabriga waxa la yidhaaho, oo isagu aan ayna hadda mawduuc kaleba ah oo argagax leh. Ya marka waa yaab. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Waxa weeyaan mid kasta inuu naarta gelayo, kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, Ilaahay baa isku waajibiyey ayay leedahay aayaddu. Ilaahayga, Ilaaha islaamka soo dejiyey ayaa isku waajibiyey qof kasta inuu naarta ku arooriyo. Thumma nunaji aladiina taqow, kuwa taqwada leh. Haddana taqwadii baa timid iyo camalkii saalix ahaa. Thumma nunaji aladiina taqow, kuwa taqwada leh ee Alla ka cabsi la yimid iyo wax wanaagsan ayaan ka badbaadinaynaa naarta. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan, daalimiinta iyo kuwa xumafalayaashana halkaas iyagoo jilba jooga ayaanu kaga tegaynaa naartu ha cunte ayay leedahay aayaddu. Waa Suuratu Maryama, aayadda 70 ilaa 71. Marka waxa weeyaan, walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Aayadda markaad akhrido iyo wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, waxaa ku gelaysa cabsi aad u weyn. Ilaahay, Ilaaha islaamka oo le waxaan isku waajibiyey dadka inaan naar ka buuxiyo, iyo waxaan isku waajibiyey dadka inaan naarta ku arooriyo, jidka naarta inaan naarta afka kaga shubo. Marka meesha maxaa yaalla? Markaa wax garantiin la yidhaaho ama badbaada ah meeshan ma taalo. Waxa weeyaan wax walbaba filo weeyaan islaamka, wax walbaba filo. There is a no salvation, there is a no guarantee of salvation. Islaamka markaad hadalkii lasoo koobo, wax ballanqaadahoo badbaado ahoo adduunka qofka loo ballanqaaday ma jiro. Waxa weeyaan warkaas camalkaaga waa la miisaami, aakharo jidka siraad baad mari. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey dadka inuu naarta ku shubo oo naarta ku arooriyo. Ya haddana waxa weeyaan wax walba waa lasii qoray, wax laguu qorayna waruma haysid, min cadaab laguu qoray iyo in janna laguu qoray. Camalkan maanta aad samaynayso waxaa laga yaabaa in aad yaa ka boodo oo ma garanaysaa wax kale aad la timaado. Camalkiina waxaa la yidhi laa axada yanju bicamalihi. Bal xadiiska aan kusoo khatimo cashirka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: qaaribuu wasadiduu waclamuu annahu lan yanju axadun minkum bicamalihi. Qaaluu walaa anta ya rasuul Allahi? Qaala walaa ana ila an yatagamadana Allahu biraxmatin minhu wafadl. Rawahu Muslim. Wuxuu yidhi qofna camalkiisa kuma badbaado. Marka camalkiina waba kaasba. Marka waxaa weyn camalkiina waa buray. Haddana xaggana waxaa leeyahay fa ulaa'ika hum almuflixuun, faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka nusuus badan oo xaggan u socotana waad arkay, nusuus badan oo xaggan u socotana waad arkay, nusuus badan oo le camalkaa lagu badbaadayaa, janno lagu gelayo, ninkii wax fiican la yimaado wuu badbaadayaa waad arki, nusuus badan oo xadiiskan lamidana waad arki. Marka tanaaqud fara badan baa meesha ku jira. Marka waana wada saxiix, riwaahu Muslim weeye xadiiskani. Haddana aayado badan buu ka hor imanaya. Waxa weeyaan aayadaha miisaanka ayuu ka hor imanaya. Faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, xadiiskana toos buu uga hor imanaya. Ya qofkii camal fiican la yimaado oo miisaankii camalkiisa xasanaad ku bato wuu badbaadayaa ayay leedahay aayaddu. Xadiiskana wuxuu leeyahay waa ka kac shakadaasi, laa axada yanjuu bicamalihi, qofna camalkiisa kuma badbaado macaa Nebi Maxamed dhaho, inuu Ilaahay qofka u naxariista mooyaane. Marka waxa weeyaan Ilaaha islaamku waa doorasho, doorashadiisa ayuu sameeyaa. Naarta wuxuu u ballan qaaday inuu buuxiyo dadka, wuxuu u ballan qaaday inuu naar ku shubo. Ya waxa weeyaan waxa lagu badbaadayo oo keli ana waa naxariistiisa, inuu kuu naxariisto isagu, inuu doono inuu kuu naxariisto. Mana hubtid inuu kuu naxariisan doono iyo inuu ku cadaabi doono. Marka waxa weeyaan haba yaraatee wax ballanqaadahoo badbaado intaad dhulka ku nooshahay aad haysataa ma jirto. Waxa weeyaan aakharo nin walba wux Ilaahay wuxuu ka filanayo, aakharo nin walba waxa weeyaan wuxuu ka fisha ha arka weeye. Yani waxaad Ilaahay aad aakharo aad Ilaahay la hortagto iyo Ilaahay sida uu aakhare kaa yeeli doono, aakharo unbaa la ogaan doonaa. Adduunka inta la joogo haba yaraatee wax ballanqaada oo la isku hadlayn karo ma jirto.
Marka waxa weyaan waa inaad laakiin rajayso in Ilaahay aad wax fiican ka filato, cadaabka Ilaahayna aad ka cabsato. Khulaasatu lqowl, hadalkii oo kooban waxa weeyaan: nabi cibaadii annii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. U sheeg addoommadayda inaan Ilaah dembi dhaaf badan oo naxariis badan ahay, cadaabkayguna inuu aad u kulul yahay u sheeg. Marka waxa weeyaan warkiis wakaa, sawirkii oo guud wakaas. Aad baan idin salaamayaa, saas iyo iska warqab dambe.